Sal alla alay wasalam waa dhaaranaya: "Wallaahi, anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista 100 jeer," buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed baa subaxii 100 jeer wuxuu odhan jiray: "Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh," markuu salaad subax tukada kabacdi. Salaada casar kabacdina 100 jeer: "Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar waxay leeyihiin, markuu meel nala soo fadhiisto, waxaan afkiisa ka tirin jirnay 100 jeer isagoo leh: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya." Ilah ii dambi dhaaf, Ilah iga toobad aqbal. "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim." Waxaa tahay toobad aqbale, naxariis badan baa tahay Ilaahay. Afkiisaanu ka tirin jirnay 100 jeer, bay leeyihiin saxaabadu ridwaan llahi calayhim ajmaciin. Adkaarta marka badan, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Aliduu, badiya oo ku celceliya yaa da aljalaali walikraam." Wuxuu odhan jiray: "Ma idiin sheegaa kayd ka mida kaydadka jannada?" Noo sheeg. Inka saxaabada yidhaahdeen: "Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar." Dikriga iyo xuska Ilaahay badi, sabaax wa masaa inaad ku dadaashid waa dardaarmaynaa. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: "Akiruu min alistikfaar fii buyuutikum." Guryihiinna markaad joogtaan istikfaarta badiya. Wa calaa mawaa'idikum, meelahaad fadhidaan ee xeedhada aad wax ku cunaysaan iyo meeshaad wax ku cunaysaan markaad fadhidaanna badiya. Wa fii turuqaatikum, waddooyinkiinna markaad maraysaanna badiya. Fa inakum laa tadruuna mataa tanzilu lmaqfira. Ma ogidin marka Ilaahay ducada aqbalayo, dembi dhaafka soo degaya ma ogidin. Saa marnaba idiin seegin, badiya buu nabigu odhan jiray sal alay slam. Qofkii dhal la'aan hayso, qofkii shaqo la'aan hayso, qofkii guurku ku adagyahay, qofkii caafimaadku ka xun yahay, qofkii dhaqaalo la'aan hayso, bal adigu tijaabi, istikfaartaa badso, Ilaahay abwaabta dhan buu kuu furaya subxaana wa tacala.